Wararka naga soo gaaraya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxay sheegayaan in roobkii dayrta ee si mihigaana uga da-ay gobolkaas, gaar ahaan magaalada Qardho. Siduu warbixintan inoogu soo diraya wariyaheena nooga soo warrama magaaladaas, Muxyidiin Hiirad.
Roobabkii dayrta ayaa si weyn uga sii soconaya caasimadda gobolka Karkaar iyo degmooyinka hoos yimaada, waxaana roobab lixaad leh ay ka da'een caasimadda gobolka Karkaar ee magaaladan Qardho, kuwaasoo hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka. Waxaana ay roobabkaasi soo rogeen daadad aad u ballaaran, islamarkaana ku soo rogmaday goobaha ganacsiga iyo wadooyinka laamiga. Waxaana habeenkii xalay ahaa ka da'ay magaaladan Qardho roobab lixaad leh, walow uu u badnaa daafaha magaaladan Qardho. Waxaana ilaa habeenkii xalay ahaa soconayay daadad soo rogeen biyihii iyo roobabkii ka da'ay magaaladan Qardho, kuwaasoo daafaha magaalada si weyn uga soconaya, gaar ahaan gudaha magaaladan Qardho. Roobabkan ka da'ay caasimadda gobolka Karkaar ayaa iyaguna ka da'ay degmooyinka Benderbayla, Rako iyo Waaciye. Dhammaantoodna waxay ahaayeen roobab lixaadle, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan degmooyinkaasi. Roobabkan ayaa ku soo aadaya xilli dadka iyo dunyaduba ay la ildaraayeen biyo la'aan iyo baad la'aan.